Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Saaxiibada dhammaantiin waa idin salaamaa, soo dhawaada. Khayr iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Laba kala barida kala war laalayiri, warsan iyo weersan. Hayehe, waa idinla joogaa, maasha Allah. Maanta saacado badanaan fadhiyay qaybta dambe, welina waan joogaa. Maanta Axad waaye, waa iska nasanayay, maasha Allah. Gelinka aan soo galay khadkana waxaan bilaabay inaan idinla fariisto nambarada hortiina idinkaga muuqdo. Khayr Allah idi siiyo. Si toosa liima wixeenin, laakiin masajadan ka jawaabayay, masajo aada u fara badan aan ka jawaabayay. Intii aan ka gaaro, waad ogtihiin dadku waa badan yihiin. Allaha barakeeyo, khayr iyo farxad Allaha ka yeela amuurta, yaa la walwalin. Weli waa joogaa qadka. Khayr Allah idi siiyo. Waxyaabo badan oo isku jirjiro ayaan maanta ka jawaabayay. Masajada waxaa ugu badnaa maanta kurbada ka taagan xagga ugxaanta daciifka ah iyo caadada aanaba imaaneynin iyo hormoonka laga dayriyey ee maaragtay baaba-ayo ama kacsan ama aanan active ka ahayn. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxyaabaha aan mar walba kasoo hadalno waaye. Aamiin yaa rabbi. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxyaabaha aan mar walba dhiirigelinta ka bixino waaye. Ha walwalinina, isla tacaal wanaagsan. Walwal iyo walbahaar wax ma keenayo. In Ilaahay la baryo, laysnafaqeeyo, laysla tacaalo ayay ku habboon tahay arrinka. Qof walbana sida uu ugu kaco arrinkiisay ku xiran tahay. Horeyna waa loo yiri, qof walba meeshu isdhigo ayay arrin ugu yimaadaa. Kelmadda kale ma sheegi karo ee sheekadaas ku caanbaxday. Marka aniga waxaan fahmi waayey, dadka qaar waxay leeyihiin sanadaan saaxiib kula ahaa ama sanadaan kula socday. Meeshaana waa meel isla tacaal, waa meel waano inta badan naloo sheego ama aan isku sheegno: wax u qaba naftaada, wax u qaba naftaada, caafimaadkaaga wax ka bedel, jadwalkaaga wax isku soo kordhi, ducada badso, dadaalka badso, isla tacaal, isdabiib. Qofku hadduunan qabsanin waxa u roon, runtii su-aal waxba laguma xalliyo. Waa soo galaa mararka qaar live idiinla fariistaa, waqti dheeraan fadhinaa, waxawaaye brograamo badanaan diyaarinay. Marka dadkiioo brograamadii ay kasoo duldhacayaan oo brograamadii haleelaya, dhageysanaya, waanadii ay ku dul socoto, ayaa haddana isbeddelka uu ku adagyaa. Horeyna waxaan u maqalnay, Ilaahay baa wax oge, cuntadeenan caadiga hon qaadano, cuntadeena caadiga hon qaadano, balwadu way ka daran tahay. Midda kale, cuntooyinkan kale ee nafaqada lagu sheegay ama nafaqada leh ma aha qaali, jas macbilay rabtaa. Aleylehe dawooyinka qaar ee hormoonka lagu hagaajiya haa waa yaro qaali, ayagana haddaad wax uruursato waa heli kartaa. Dadkuna ma wada aha dad daqligoodu aad u wada hooseeyo, laakiin saan aniga qiyaasay waa dad jadwalka ka qasan yahay. Horeyna waa u maqalna mahmaahdii ahayd, aqoon darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Taasu waxay ku dhacday dad cilado tabanayo, daqlina haysto, laakiin sida layskula tacaalo aan aqoonin iyo qod laga maro. Naxtintii iyo walwalkii iyo walbahaarkii ciladihii lagu soo caddeeyeyne la fadhiyo. Marka masajada maanta aan ka jawaabayay ayaa waxay ahaayeen dad gabdho aada u fara badan, kheyr Allaha siiyee, oo wax ka tabanaya caafimaadka, sida ciladaha ugxaanta dhammaatay, caadada joogsatay, waxyaabaha kale ee symptomka ah ee hormoonka uu keeno markuu qaldamo. Mararka qaar waa wax xanuun wato, madax xanuun zaa'ida wato, lalabo wato, jir xanuun wato, burooyinka makaanka wato, kawalwalka caanaha naasaha gala wato, thyroidka wato.
Marka ciladahaas kala nooc nooca ah ee thyroidka leh, wax walba leh, waxay u baahan yihiin dabiib. Kolley qofkii awoodi karo, awood Ilaahay bay u sugnaatee, in waqti loo banneeyo jadwal iyo inaad ku ekaato. Sidoo kalena saad isku baartay, aad og tahay leveladaadii, haddana intaa isla tacaasho muddo waqti aad siisa naftaada, haddana aad dhakhtarkii u noqoto ood isbaarto oo qofku isbaaro mar kale, si markaas loo ogaado shalay meeshaad joogtay iyo maanta meeshaad joogtid. Markii laysbarbar dhigo qaybtii shalay aad wax kaa qasnaayeen ama hormoonkaadu qasnaa iyo qaybta maanta markaad isnafaqaysay sida levelkaagu yahay. Hadday kuu soo baxda leveladaada inay qurux badnaadeen, hormoonkaaguna uu isi sixis bilaabo, wadadii dabiibka waad haysaa. Markaasna waa adiga iyo sidaad usii wadan lahayd iyo haddaad ka leysiyowdo, adigay ku jirtaa. Marka walwalka insha Allah meesha ha laga saaro, waayo laba jooraba walwal wuxuu keenaya maleh, kurbo waxay keenayso ma jirto. Meeshaa doonta aad, dhakhtarkaa doonta aad, wadankaa doonta aad, kurbo waxay keenayso maleh. Midda kale, su-aal ma galo dabiibkaaga. Waxaan arkayaa boqolaal message oo la leeyahay "Su-aashaan iiga soo jawaab." Hal su-aal oo lagaaga jawaabaa ma keeni karo dabiibkaaga. Dabiibku wuxuu rabaa in loo joogsado, in waqti loo baneeyo, in juhdi la geliyo, inaad qarash geliso. Hal su-aal dhagahayga maqashii aan ku qalbi diirsadee waqtiyaa kaaga dhumaa. 5 sano ka hor qof nagu soo xirmay ee channelkan fariistay ayaa maanta wuxuu taagan yahay, "Alla, berigii haddaan bilaabi lahaa isla tacaal, maanta inta ma taagnaadeen." Dadka qaar waxay dhahaan, qof aniga aan aqaano anoo 2 sano, 3 sano kugu xiran aan channelka ku xiray, qofkiioo iga sii darnaa aniga dhibaato uu sheeganaya, qofkiiyaa Ilaahay u fududeeyey, isla tacaalay, maantana owlaad Ilaahay siiyey ama caafimaad Ilaahay siiyey. Soo shalayga horta waa shay xaaraan, waa laga fiican yahay. Yes, ma diidanin, nolosha waa mashquul badan tahay. Mar waxaa jirta aadan isla keeni karin nolosha, waa la wada ogsoon yahay. Laakiin waxay naftaada u baahan tahay, maanta berri muu amaaha kartaa? Maanta berri, maanta berri, maanta berri markay isku kaa dhiidhiibto, kor alla waxa ka imaanaya ma og tahay? Da'aa ka imaanayso. Hadduu Ilaahay ku deysto, da'du way socotaa. Soo maalinta aad bilowdo maanta berri, 30-na aad dhaaftay, intaad maanta berri ku hayso dhowr sano markay juf gadaal u dhacdo, laga yaaba dadka qaarkood inay tiro 40 galaan ama tiro 50-ba ay galaan intay maanta berri amaahanayaan. Soo waxaad ciirsanaysid weligaa ha ciirsanaysay. Haddii Ilaahay ku daystana waa sii ciirsa doontaa oo dan adduunye ah, laakiin adiga dhexda ha ka bixin. Adiga naftaada waa kuu muhiim. Hormoonkuna celcelisuu rabaa. Waa tii la yiri jir haween waa gacan ku hayn. Kombyuutarna ma jirin, waxyaabaha hadda la ogaadana lama ogeyn, dhaqaatiirta siday hadda u sheegaan ciladahana looma sheegaynin. Intaa hoosano ka horey ahayd waal adduunka uu ku jiray xilligii jahliga oo maanta aanan isgaarsiinta la haysta aanan la haysan. Markay Soomaali tiri jir haween waa gacan ku hayn, taas waxaa lagu ogaaday gabadha haddii la wanaajiyo way qurux badnaataa, haddii wax fiican oo anfacada la siiyana, anfacad fiican haddii la siiyana, way caafimaadkeeda wuu qurux badnaadaa. Waa la ogaaday dumar badan macal nafaqa darro way u hamaansadeen, way u dhinteen. Toodiyaa gashay, laakiin nafaqa darray u dhinteen. Waa halis adigoo bilaa nafaqa ah inaa uur qaadid, waayo adigoo already nafaqadaadii hooseysay, haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, wax kastaa ku dhici karo jirkaaga. Dad waxaa jira xataa dhiig lagu shubo nafaqa darro daraaddeed ama dhiig la'aan. Cillado badanaa xataa dumarka ku dhaco markay nafaqa darro yihiin. Marka halees nafaqeeyo. Midda kale, ha welwelinina. Waxaan waa wax u baahan juhdi, in waxtar la siiyo u baahan, meel hoo u baahanaa layidhi. Hadal waxba kama taro. Su-aalo muhiima oo laga hadlaa topicyo u baahan dabiib iyo nafaqeyn ayaa waxaa lagu leeyahay just iiga jawaab leh.
Haddii in yar lagu sasabo, lagu yidhaa Ilaahay ha ku caafiyo, saasii saas yeel, iska tag, den ma dawoodo. Marka haddii in yar lagu dhiirogeliyo oo lagu yidhaahdo, "Haye maama, Ilaahay ha kaa caafiyee, duceyso," mase su-aashaas xanuunka badan leh ee nafaqada u baahan ayaa bilow ilaa dhammaad hal su-aal lagu bogsiin karaa? Adigaba isweydii. Lasay dhiigaanaba kugu dhicinaa su-aal ka qabtaa. Waxaa tiri, "Dhiiggii iguma dhaco, dhiiggii wuu iga joogsaday, ayaantan dhiig ma helin, dhowr bilood dhiig ma helin, dhowr sano dhiig ma helin." Maxaa laga qaban karaa he kula tahay? Waddo muu baahan yahay loo maro caadadii inta laga saxo, mase muu baahno? Laga yaabo su-aal kalaa la weydiiye, waxaa la yidhi, "Maamuwaano, makaankaa burooyin iiga yaalaan, maxaan sameeyaa?" Wax badanaa u baahan tahay. Haddaad rabtay inaad qalliin gashana, hadda qalliinkii waa soo noqonay haddaadan isbedelin. Haddaad si dabiiciya xal u raadinaysayne, wax fara badanaa u baahan tahay. Dawaa rabtaa, cuntaa rabtaa, dadaalaa rabtaa, wadwadaa rabtaa, kala barasho cuntooyinka u fiican jirka aa u baahan tahay. Hal daqiiqad oo message lagu reebo oo saasii saas yeel afka lagaa yiraa oo inaa yeelaysid inaadan yeelaynba Ilaahay ogyahay, haddee ma ku qancisa intaas naftaada? Adduunyada waxaa ugu daran naftaada been u sheeg. Please and please, haddii lagugu sheegay cillad ood og tahay, maaha inaad iska qiyaasanaysid yaa. Haddaad og tahay, wax ka qabo, wax ka qabo. Isbeddelka jirka aniga hadda waxaan ogaaday inuu aada u daran yahay oo culays yahay oo dadka in yar ayna maaragtay ku adkeyn. Badi dadka inay isbedelaan way ku adag tahay. Taas waaye dadka dhan rabaa in su-aal looga jawaabo. Su-aal su-aal iyo jawaab ayayba isku dabiibeenba. Waxaas iska dhaafa, saaxiibayaalo. Meeshaan waraa ka buuxo, waanooyinaa ka buuxo, nafaqooyinaa ka buuxo, live u soo galaa, wax badanaa idiin dhigay. 3000 oo video ku dhawaadaa channelka yaallo. Still ma idinku filnan. Sababta ma taqaanaa? Waayo waxqabadaa u baahantihiin, howlaad u baahantihiin. Dhowr marna waa idiin sheega, waxaa idin dhahay, haddaa u baahantihiin inaa aniga gaar ii ballansatiin, nambarada layga helo waa kuwan hortiina yaallo. Waxaa samaysaa message ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxa aad jeceshahay inaa iskala tacaashid. Habka lee ballansadaan kuu sheegaa. Haddaad awoodda i ballanso, haddaadan awoodin, awood Ilaahay bay u sugnaatee, channelka iiga xirnow. Dabadeed wixii aan soo geliyo, hadday hormoonka quseeyaan, hadday caafimaadka quseeyaan, hadday dhiirigelin tahay, ila soco. Haddaad channelo kale meel ku aragto dhiirigelinta caafimaadka quseeyana, ag fariiso. Aaladaba maxaa usoo gashay? Dantaada. Ciladaha lagugu sheegay xalkoodiiaad ku raad joogtaa. Meel allaala meeshaad xalka helaysa albaabkiisa gargaraaco. Qur-aanka Ilaahayna isku aqri. Dhib maleh, waa laga badbaadaa. Ilaahay hadduu kuugu talagalay, Ilaahay badbaado weydiiso, adiga inta islaama dhammaan. Laakiin maantoo dhan haddii walwal iyo kurbo message la dhigo oo dadkii lahayna ay rabaan bacdal salaan in loo jawaabo, just arrinkooda uun laga yara hadlo, ee taasee ma lagu dabiibmaynin. Dad badanaan annaga aragnay Ilaahay ka badbaadiyey, ciladii haysatay ka booday, ka caafimaaday. Qof walbana waa u muhiim taas. Walaashaa haddii Ilaahay si dabiiciya howsheeda ugu dhameeyey, adigana fursaddaas inaad hesho waa u baahan tahay. Laakiin hee, gabadhii waddaday u martay adiga ma mari kartaa? Hal maaha, laba maaha, dalkii dibadda meel kastay joogaan dadka isla tacaalay. Laakiin waa inaa wadadeeda aa mari kartaa. Wadadeeda waa ogolaasho, waa adiga oo ogolaado inaad isla tacaalaysid. Waxa laga tegayana aad ka tegi kartid, waxa la raadsanayana raadsan kartid. Marka si fiican u xisaabtan. Cillad kasta inta aanan geeri dhacda ka ahayn waa la xali karaa. Laf hadday ku jabtaa la kabi karaa. Allailahi xibno aan la soo celi karinaa jirto hadday kaa dhaawacmaan ama ay dhacaanba. Simple. Iligaas hadduu maanta soo dhaco, salka kasoo ruqo, ood qof weyn oo qaangaara tahay, ilig kale ma soo baxayo. Ishuna hadday dhacdo ma soo baxayso. Laakiin waxaa haysato waa la celceli karaa. Caafimaadaa loo raadinaya haddii la dhaho, wax Cijiyahaaga caafimaad loo raadi karaa. Marka adiga ma taqaanaa, Allaha sahle caafimaadkee, cilada ku haysato iyo siday muhiim kuugu tahay? Waa garateena umalaynaa, laakiin hal su-aal oo lagaaga jawaabo laguma dawoobo. Intaan waana kula fadhiya oon kuugu soo celcelina, oon kuugu soo celcelina, inta Ilaahay iga garadsiiyey, hal su-aal ma lagu dawoobo. Xalaa la rabaa, xal. Caloosha hadday ku taagan tahay, waxaad cabto oo caloosha bixiyaa la rabaa. Ee calool istaag haddaan caawiya berri ka sheekeynayno, musqul ku geyn mayso. Dhiig la-aan hadduu ku haayo ood anemia dareemaysa, dhaguhu ku qiiqayaan, ku qaylinayaan, inaan ka sheekaysanaa dhiig la-aanta laguma soo dhiig celiyo. Ee dheef la dhunxiyaa la rabaa oo aad Ilaahay idankiisa kusoo dhiig celiso. Ciil hadduu dhuunta ku kala go-an yahay, inaan iska sheekaysano oon ciil ka sheekaysano laguma cara burburo. Ee micnaha oo la fahmo, adduun iyo aakhiro lays barbar dhigo oo micnaha aa fahantid, ayaa tanasul cafis ku keeni kartaa. Dabadeedna qaluubta kuugu qaboobaysaa, maadaama Ilaahay dartiis ku hartay. Markaasaad caradii iyo ciilkii ay burburayaan oo aad qancaysaa, waayo wejiga Ilaahay aad ku hartay. Marka khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaanteen. Haddii aad rabtaan ballansi, nambaradan message ku reeb, laakiin hal su-aal aan ku weydiinaa naftaan ku sasabaa iska dhaafa. Haddaa nafta sasabaysa, channelka saaxiib la noqo, wixii soo dhacane kasii faa'iideyso. Ilaahayna kuu barakeeyo. Qeylo yara ila socoto. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Haddaad ila soo xiriirtaan, dabcan waa idiin jawaabi doonaa insha Allah. Waxyaabaha qaarkood oo halka su-aalanana adiga ha isqaldin. Ani haddaan kuu jawaabo oon caawi berri kuu jawaabo, waxba iguma aha. Haddaba waa aniga inta fadhiyo, markastana soo galo gaar iyo goonina intaan ugu jawaabada qiyaas ma leh. Qof kasta oon ka gaaro waa u jawaabaa, laakiin adiga isweydii: hal jawaab maku qanacdaa? Hal jawaab adiga maku qanacdaa? Ama hal maroo lagula hadlo maku qanacdaa? Yaas haddaan kula hadlo bacdal salaan oon kuu duceeyo, arrimahaaga aan ka hadlo, hayehe, adigana halkaasaad uga tagtay hee. Haddaad leedahay yaas, halka su-aalaan ku qancaa, intaas yartahaa dawo aan u muday ama aan u moodaa ama eyba ila tahay, then fine, nambarada kuwa hortaada yaalla, su-aasha iga soo weydii. Laakiin hadhow haddaad dhihi doonto waqtiga iga khasaaray iyo mar hore inaan howl qabsade ahayd ama nafteeda aan la tacaalo, haddaba ka joogso. Kheyr Allah idin siiya. Ani runtaa idiin sheegaa, howl adiga kuu taala gabadha ku ag fadhido ee hadda programka dhagaysanayso inay u oolinaa laga yaabaa. Simple, adiga isweydii. Dadka qaarkood dadka kale ku xeer ma aha, waa ka duwan yihiin. Adiga marka isfiiri, maxaa kaa qaldan? Arrinka kuu yaalla waa maxay? Hamigaagu waa maxay? Sidaad wax u rabto waasee? Adiga isweydii, adiga iswarayso. Gabar ila soo xiriirta waxay tiri: "Aniga xaamilaanahay, alxamdulilah, wax yaraa ii dhiman. Habree, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, biyaha lagu dhex dhalo okay miya? Water birthka, biyaha lagu dhex dhalaayo, habaryare, okay miya? Weligay biyo ma ku dhalin, cunugeygii labaad waaye, cunugeyga hore biyo kuma dhalin. Hadda biyo inaan ku dhex dhalaa laygula taliyee, okay miya?" Aniga shaqsi ahaan kuma aan dhalin, laakiin boqolaalaan aqaanaa ku dhex dhashay biyo. Waa lagu dhali karaa. Inuu foosha fududeeyo iyo inuuna fududeyn kuuma kala sheegi kari, because shaqsi ahaan aniga kuma dhalin, laakiin dadkii ku dhalay way ammaanayeen. Haddaa ka war doonaysid, habaryare, waa adiga, laakiin aniga waxaan ku dhihi karaa un dad badan oo biyo ku dhalay way jiraan. Marka waa ku kaasaa. Way iga tagtay gabadhii iyadoo dhahaysa: "Hay, waa soo baroobeynaa." Hay, gabadhaas fiiri, su-aasheeda waa wax yaroo kooban, bacdal salaan, isbarasho, wax yaroo simple ah. Ama ha ku dhaqaaqdo, ha ku dhasho, ama si kaleba ha u dhasho, Ilaahay baa og, Allaha u fududeeyo. Laakiin gabadha tiri ugxaanteydii waa daciif, uur qaadisna u dhiman tahay, wadadeeda ma qiyaasi kartaa? Wadadeeda ma qiyaasi kartaa? Waa maya. Gabar ay la soo hadashay waxay tiri: "Maamuwaano, advice rabaa inaan ku weydiisto. Odaygayga meel kale uu ku nool yahay, wuu ii soo socdaa. Habree, isdiyaarinaan ku jiraa.
Anigii asiga 3 biloodaa wada joogi doonaa, maxaan sameeyaa, habaryare? Waxaan ku idhi, habaryar, ma ciladaa jirto xagga hormoonkaaga, caadadaada, howshaada? Ciladaa jirtay tiri oo caadada iguma dhacdo on time. Arrinka ugxaameynta la yiraahdana maba aqaan gooraan helo. Caadadeedana 2 bilood maray iska timaadaa. Nin waddan kale kaaga nool oo sanadii bar, 2 sano kabacdi hal mar kuu imaanaa, oo asigii aan isbaarin ood adigu isbaarin oo caadada goorkay doonta imaanayso, definitely isla tacaala qofkaas ku habboon waa hadday awoodo. Markaan micnaha fahansiiyey, hayay tiri. Wadamaduu ka imaanayay dawo fiicanaa laga helaa. Waa wada hadalnay, wixii waa awoodaa, way gadatay, waa loo gaday, odageeda u gaday, nafaqo badanoo u qaaday, testiyo u qaaday, wax walbuu u qaaday. 3dii bilood isla soo qaateen. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ugu talagalay mareen. Haddii ka waran qof saasoo kalaa oo fursadeedu ay yar tahay, caafimaadkeeda ayna ka shaqaynin, arrimahaasoo kalena ay u baahan tahay, ee maalin walba kaga khasaarayso bilooyinka u imaado isdabamar, ma soconayso. Trying to conceive ama uur qaadista waa inaad si fiican ugu fiirsataa fursadaada iyo meeshaa ka taagan tahay. Ilaahay baa bixiyo, laakiin jaaniskaaga leesma daba marsiiyo. Haye, qof kalaa ila soo xiriira, wuxuu ku leeyahay, habaryarey, dhibkaasa i haysto, dhibkaas ay haysto. Marka su-aalaha ama ha adkaadaano ama ha fududaadaano, halka su-aal u baahan waa wax simple ah. Waa waxna waxay u baahan yihiin inaad wax walba u hurto, waxna waxay u baahan yihiin inaad fahanto, ducaysato, dadaasho, dulqaadato, ama ka tanasusho ama aad raadido. Simple. Ani marka ma idii diidani, laakiin dadka qaarkood waxaa lagu cabirayaa su-aashooda inuunan hal kelmad inay waxba ka tareynin, ay u baahan yihiin faahfaahin ama qur-aansaar ama dhakhtar soo ogaasho ama nafaqeyn. Howl culusaa kuu taalo. Marka ugxaana iga dhammaatay, hal su-aalna ii sheeg, macaadooda hal su-aal ii sheeg, please. Iska daaya, iska dhaafa waxaas, wax fiican maaha. Waxaan arkaa qof arrimo muhiim u yaalaan oon xataa anigii isalaamaynin oo dhahay su-aalaa ku weydiinaa. Su-aashani waa su-aal dabiib u baahan oo adda culus, su-aal dabiib u baahan oo culus ayaa waxaa layga dhahayaa ama laygu dhahayaa, waxaa ku weydiinaa saasii saasa ahay, soo maxaa sameeyaa? Yaabka yaabkiisa. Isdabci, qofka aad la xiriirta salaan, isbarta, magacaaga u sheeg, cod u reeb, marxaladaada qof u jajaban iska dhig, cabiro waxaa ka hadlaysid. Ma ahayn, maxaan ku rahdaa, gambadaa iga dhacda iyo maaragtay habeenkii maaragtay waa barkin dhacay, qoorta ay xanuunayso iyo saddex barkin maku kor seexdaa, see waaye, iyo hadal yaroo iska simple ah oo caadi oo sheeka sheeka gala ma ahayn. Caafimaadkaagii, aayahaagiiyo hormoonkaagiyaa ka hadlaysaa. Hayasiranin adiga waxaaga, wax kula culus ha kula noqoto, wax kuu muhiima ha kuu noqoto. Cunto haddii laguu tilmaamana, tanba waa lagu baray, soomaha aad dhaafi laadahay, taas kala fiican doono. Dhakhtar haddii laguu tilmaamana, sida loo sii wareysto kasii baaraan deg ee dhakhtarka si fiican u wareysto. Ilaahay idankiisa wixii markaas kaa jiro oo howlana Allaha kaaga sahlee. Adigoo Ilaahay baryaaya dhakhtarka ballan ka dhigo, dabadeed howsha dhakhtarka ku dhaqaaq. Haddaadan dhakhtar heli karinne, bilow inaad xoolo meel dhigato ood dhakhtarkaa berri u tegi karayso intuuna waqti kugu dhammaanin. Laakiin haddaad tiraa iga dhaaf, waa qaali, ma heli karo, ma awoodo, ood ka masuugto, den adigana ha eedoonin berri ama ha calaacalin ama ha ooyin ama ha isciilbidin. Qof walba dadaalkiisoo meel ku tegay. Ma heli karaa tiri, adaa diiday inaad wax meel dhigato. Meeshan waxaa fadhiya gabdho shaqo tegay, say u gadan karayaan waxay u baahan yihiin. Afar wadaad haddaa u wacato, waa inaad maasha Allah soortaa, soo dhaweysaa, wax siisaa, qur-aanka niyeysataa. Haye, laakiin haddaa tiraa ka waran wadaadadii lacagay noqdeen, lacaguma hayo, wadaada iga wata, anigaa inta aqaana isku akrinaa.
Kaaga dari mayso. Isku aqri habeenii maalin, salaatu leyl duko. Ilaahay cidu kaama xigto, laakiin Qur-aankana waa daawo. Sadaqadu way fiican tahay, hadalka macaan wuu fiican yahay, nafaqadu way fiican tahay, dawooyinka tabka ee wanaagsan way fiican yihiin. Waxa adiga kuwa fiican samayso, bilaa Ilaahay howshaada kuugu dhameeyaa ama kuugu dhammaystiraa. Khayrkaasaa ka shaqaysa. Marka isla tacaal wanaagsan, dhakada yaan looga soo dhicin. Ugxaanaan rabaa, xalkeediina mahaye. Xalaa loo baahan yahay. Iswarayso, isxisaabi, da-dana weligaa ogsoonow, waayo because of da-da wax dhammaadaa jiro, decline noqonayo. Hormoonka because of da-da wuu yaraadaa, wuu baaba'aa. Marka da-da ogsoonow. Hadday da-da kuu hiilisay 21, 22 meelahaas, around 20 haddaa tahay, labaataniyada haddaa ku jirtid, is fine, habar yar. Don't rush yourself, caadi iska dhig. Insha Allah waqtigaa kuu hiilinaa, laakiin don't take too long. Dad dhowr iyo labaatan oo ugxaantaada 70 camal ee u dhaqmee la yirina waan aragnay. So da-da hadday kuu hiilinayso, barkintaada waa dheeraysa kartaa. Da-da haddayna kuu hiilinaynin ee kusoo hayso, fadhi kuuma yaalo. Albaabkaagaas wuu kuu xiran yahay. Cidu ceebtaada ma ogo, cidu dantaada ma ogo. There you go. Just tartiibtaada u dadaal, Ilaahayna gacmaha u horso. Khayr Allah idin sii. I love you so much. Maanta oo dhan waxaan kala guraya masajo, laakiin dadka iskale ay sahlanayaan, hawshana ay ila culus tahay. Anoo bannaanka ka taaganayba ila culus tahay, macadallah qofka iska lahaa. Please and please, dantaada iyay kula sahlanaayeen. Anigu bannaankaa ka taaganaa, mana aqaano qofka aad tahay iyo meesha adduunka joogtid, laakiin waxa aan kuu jeedaa ama aad ii sheegataan arkaa inay howl culusu taalo, laakiin adna hal kelmad aad raadinaysa. Please, xal raadi, dhuuntaadana control. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, bilaash looma dhihin. Kelmadaha ugu muhiimsanee ka mid ah ee xigmadda leh ee Soomaaliyeed, "You are what you eat," ay dheheen. Waxaa tahay waxaad cunto. Soomaalidana waxay tiri, "Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa." Maanta haddaad ka dharagto wax kuu daran, dan jirkaaga wuxuu noqonayaa jir buko. Haddaad ka dharagto, Ilaahay kuu daaweeya, wax kuu fiicanne, jirkaaga idam Alla wuxuu noqonayaa jir caafimaad leh. Da-duna waa socotaa. Time's not stuck for us. Waqti annaga nooma joogo, nooma joogsanayo, saasuu u soconaa waqtiga. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad, caafimaad Allah keeno, aamiin yaa Rabbi. Dhiiggii iyo dhimirka nabad ku raaxo. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, qofkii ila soo xiriirayo WhatsApp ahaan, nambarka hortiina yaallo, fartiin ku reeb. Please ha iloobin magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinka iskala tacaalaysid. Waxna iiga sheeg, ii faahfaahi. Codkaaga aniga lee dhegaysanaa. Kheyr Allah ku siiyo. Markaa dhegaysan waa kuu soo jawaabaa. Haddii aadan ii faahfaahin karin ciladaha aad iskala tacaalaysid ama aad jeclaa lahayd inaad iskala tacaashid, fadlan haysa hadalkaaga. Magacaaga haddaada sheegaynin iyo meesha adduunka ka joogtid iyo arrinka aad rabto si dabiici inaad iskala tacaashid, hayso arrinkaaga. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan arkaa dad maantoo dhan qadadkan ku dulmeereysanaa oona hadlaynin oo iwacaayo. Ha iwicin. Ingiriiska joog, meel kale joog, aday ku jirtaa. Ha wactamin, waayo anigu markasta howlaan hayaa, howshaasna ma kuu daynayo adiga. Haddaa i ballansato xataa, xilligii aa i ballansataan wada hadlaynaa. Xilli kasta ma wada hadli karno adiga oo raalliya. Aniga hal qof ma adeego, dad aad u fara badan aan u adeegaa. Haddaba waa aniga idiin adeegayo. Allahna badiyo na barakeeyo. Hawshaanaana qabanayn haddii maanta oo dhan leewacaa. Howl nolosha ii taalla anigaana qabsan karin. Allahna la qabto howl kheyr qabtee. Maaragtay, haddii leewacaayo marka wicid ma jirto, wicid way joogsatay. Qadka soo gal, tartiib iskay bar, magacaada ii sheeg, arrinka iskala tacaalaysid ii sheeg. Midda kale, haddii aad si dabiiciya xal u rabtana sheeg. Haddii marka wax yaroo kooban ay tahay oo su-aal koobanane, of course sheeg. Aniga adiga leen ku iri, moogtahay, wax u baahan dabiib hadal kooban ha kusoo koobin. Laakiin hadday adiga kula noqoto inay arrinkaaga muhiim ahayn, so it's okay. Dad badan danta way ag martaa, ayagoo soo taaganay dantooda ag martaa. Waxba kama qaban kara ani. Waa kuu jawaaba inta Ilaahay iga garasiiyey. Su-aalaha koo kooban oo ma aragtay sahalka ah waa okay. Intaasba hadduu arrinkaaga yahay waa lagaaga jawaaba, laakiin arrin muhiima Oo wax fiican u baahan, waxqabada ama dhaqtar loo tagaa ama culimo la raadsanaa ama nafaqa la raadsanaa, haddaad adigu basiid ka dhigtay, den ha kuu ahaada basiidka. Laakiin waa u jeedaa aniga Ilaahay intuu iga garasiiyey, Ilaaha wax u jeeday in arrinkaaga uu u baahan yahay la tacaal. So waa ku kaasaa. Kheyr Allah isii, waqtigayuu idinka khasaarin. Qof waqtigii ka tegey ee maanta qof weyn noqday een weliba iska sabrin ee ka qoomameynayo waqtigii ka dhumay, xanuunkiisaadan weli maqlinina, qofkaas xanuunkeedaadan maqlinina. Hadalka haafdada oohin ku dhammaysanayo oon caadi hadalka u wada dhammaynaynin oo hir qaadayo, soo xasuusanayo fursaddii soo martay. Aad iyo aad iyo aad iyo aaday u xanuun badan tahay markaadan ogeyn fursadda markay dhammaanayso, laakiin markay dhammaato indhahaagu ay bac kala dhahayaan. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, inta aan arko mar walbe qoomameynayso iyo fursaddii soo martay aynan xal raadsanin. Sababta oo ah yaa ku xasuusinaa, yaa kuu sheegaa? Adigana Ilaahay maaragta kuma haleeshiinin. Dadku guubaabiyo ee ku dhiirigeliyo ee dantaadii kaala hadlane ma aadan helin. Gabdhaha qaar waxay la ooyahay: hooyadii haddii noosha waqti igama dhumeen, hooyaday qof active ay ahayd. Anigoo yar waa xasuustaa hooyadii qof active ahayd, hooyadii qof firfircoonay ahayd. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin: haddaan gabdho walaalaha haysan lahaa, habaryaal haddaan haysan lahaa, eedooyin fiican haddaan haysan lahaa, soo gacanta layguma qabteen. Ilaahay baa og, ayagoo kuu buuxayna waxba kuu qabanayn, hadday doonaan waxba kuu sheegayn. Qof walba oo hadlo, haddii hadalkiisa la yiraahdo hala dhagaysto, dad badan waxay dhihi lahayn: 20 eedaa Ilaahay i siiyey, mid howlahayga ogna male. Simple. Meesha gabar aan haysanin eedana ku qoomameynayso, habrar iyo eedda haddaa haysan lahaa, soo afaarahayga maanta saan ma dhaameen. Marka hadda waa inakanaa annaga haween isku ahe, gabar walbo waanooyinka dhagaysatooy, dantaada yay ku dabamarin. Waayo beriyaa laga yaabaa inaa caqliga maanta leedahay uu kasii bato caqligaaga, dabadeedna waagaagu baryo oo aqligaagu baryo, soo kaco, aqligaada hurdada ka soo kaco, dabadeedna aa fahantid hedha saan looma noolaado, saan wax looma cuno, saan looma fikiro, saan lazy looma noqdo. Marka da'da haddayna markaas kuu hiilinaynin, soo ciil maaha. Marka da'daas ku dabadhega, dantiina ku dabadhega, Ilaahayna wax weydiista kheyr leh. Ibni aadan wax ma haayo, ayagoo dhan haddii laysku geeyo waxba ma hayaan. Ilaahaa wax haayo, Ilaahay wax kheyr lahana siiya dhammaanteen. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Aniga iga raalli ahaada qof aan si munaasiba iila hadlin, howshiisana aanan ma aragta u ogaanaynin. Haddii uu message reebo ama wicid la taagan yahay ama qoraal la taagan yahay ama waraad soo dhigta meesha aad tirtirto, systemkaagu saas hadduu noqdo, anigu saasaan u dhaafaa, ha iga xumaanin. Waddada lay maro waa salaanta Islaamka, dabadeed magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinka iskala tacaalaysid. Intaas waxaan u malaynayaa minute kugu qaadan mayso. Qof haweenaanahay, nin raga hadalkiisa ma rabo, mana la shaqeeyo, waxbana kuma darsado. Qof haweena haddaa tahay, arrimaha dabiibkan ay wax kaaga xiran yihiin, sida aan kuu sheegay fadlan ula soo xiriir. Waa idinkugu soo celinaa mar kale. Salaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamwaano, magacayga waa Heblaayo, waddankaasaan ku noolahay. Habaryaray macaaney, adaan gaar kuu rabaa iyo gooni iyo dabiib iyo dadaal. Dantaasaan leeyahay, ciladahaasaa jiro, inaan kaala hadlaan rabaa habaryar, iyo sidaan u xallin lahaa. Xal Allah keene. Isku dabarido 1 minute ka yar waay, 60 second ka yar waay. Haddaad intaas ay kugu adag tahay, fadlan iga raalli ahoo. Midda kale, haddaan videogan naftirkiisa aan kuu soo diro oon soo dhageysa ku dhaho, anigaad wax iga fahmaysaa habkaa u shaqeeyo, adigana insha Allah waxbaad iska fahmaysaa waxa aad iska xalinayso. Wax allaala waxaad rabtaad igala sheekaysan kartaa, ama waxyaabaha layska dabiibo oo aan la soo koobi karin ayaad ii ballansan kartaa arrimahooda. Inta kama wada sheego wax walba. Qofka markuu ila hadlo ayaa wuxuu asiga igala hadlaan xalkiisa la raadiyaa, waayo aniga waxa aan qabtay limit ma leh. Waxay dhihi kartaa xibintaasaa damage, Howlgabaa ku dhacay, xibintaasaa damage, saasay noqotay. Cayilkaasaa jiro, caatadaasaa jirto, xanuunkaasaa jiro, nafaqa la'aantaasaa jirto, hormoonkaa saas iyo saas ah. Wixii u roonaya farta lagaa saaraa. Waa haddaad rabtihe. Qurux ahaa, hanaan ahaa, hormoon ahaa, dhuudhuujin kale ahaa. Xagga dabeecadaha igala sheekaysan kartaa weliba. Waa haddaa ogoshahay inaad tanasusho oo wixii dhibaato keena ama burburka qoyska keena aad ka tagto. Cidu qasab kuguma laha. Siday wax ku hagaagaana laguu sheegaa. Haddaad rabto waad qaadani. Haddii kalena he sidaad hadda wax ku wado ku wad ama kasoo roonow, aday ku jirtaa. Waxaa waaye tala adiga kuguma noolaa layidhi, adaa ku nool. Tala waa tii Ilaahay. Marka tala inaad raadsatid waa xal, inaad raadsatid waa dabiibku, waa nafaqo. Inaad isla tacaasho ood isxaraariso ood isdabiibto ayaad aniga ii ballansatay. Adigana saad u jeclaato naftaada iyo wixii u roon, dabadeedna aad isku fiirsato. Ninaan dhul marin dhaayo ma laha layiri. Waxyaabaha lagugu soo kordhinaa waa adiga experience kugu soo kordhayo ama waaye aragnimo. Marka waa idinkaasaa, haddii aad saas wax u rabtaan, welcome. Haddii kalena iga raalli ahaada, channelka joog. Kheyr Allah idi siiye. Dad waxaan arkaa xanaaqa markaan dhaho balanso, biq xanaaqa carara. Waay u xanaaqi u carare? Waxa kuu fariiga waa kan, waa channelka joog. Haddaad wax haysato ood gadan karto sheygaas iyo sheygaas iyo sheygaas, wixii la sheego oo kuu roonbo aad gadan kartana, soo dhawow hee. Nin faashaya tiri Soomaali, qorayoo gooyo ma waayo. Isla tacaal wanaagsan. Hadday kugu adag tahayne iska sabar ama ordoo shaqo tag, soo shaqayso, dhib ma leh. Haddaad xanuunsan tahay, Allaha ku caafiyo. Qur-aan raadso, dhakhtar raadso, wixii ka soo baxo kheyr Allaha kaaga dhigo. Qalliin ha ku degdegin ilaa xanuun aad ka seexan weyse uu ku haayo. Markaas xal Allaha kaaga dhigo, furcadda Allaha kaaga dhigo. Laakiin qalliin faajo faajo ma kugula taliyeen. Hormoonaa la raadinaa, bacrimisaa lagu raadinaa. Hormoonka quudow rabaa, dhuunta qoyso, cuntada dhulka kasoo baxday qaado. Haddaad rabti inaad sii kala baratidne, hayahee dabiibka memberka noqo. Wixii markaas lagula taliyo oo lagu yira waxaana roon oo qoraal leh oo nafaqo leh oo wax la gadana iyo fitamiin leh, kaale gado, adiga cun. Waxa hadda laguu tilmaamo adaa cunaya dehee, qof kale ma cunaynin. Wixii wanaagsan oo nooc walba leh oo lagu yiraa heblaayo waxaana adiga ku quseeya, adaa gadanaysa, lacagta aa ka bixinaysidna adigaa cunaysa. Horaa loo yiri shilinkaagii gooskaaga isbar. Laakiin haddaad tiraahda aniga waxba ma ogoli, den raalli ahow heno. Halkaa hadda fadhi sidaa free ah, ha soo dhaafin meeshaada fadhi adoon xumaanin oon xanaaqin. Markaan soo galo waxaan ku wada uruurso, laakiin si gaara gacanta iiga qabaa saaxiib, waa inaa wax ogolaataa. Marka videoga hadduu kuu soo dhacone, dhageyso, dhammayso, wax ka fahan. Kheyr Allah ku siiya. Gabar walba oo Soomaaliyad oo itaqaano qad ka soo gasho, aniga ma la hadli karo adoon iga xumaanin, adoo raalli ama balan iga dhigo ama iga raalli ahow. Fadlan ha iga xumaanin. Cafi iyo caafimaad dhammaantiin, waa idin salaamaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Lecturekan waxaa ugu talagalay gabdhaha igu xiran ee ila soo xiriiro ee su-aalahoodana simpleka ka dhigay, laakiin su-aalahooda ay buuxaan, ay badan yihiin, ay badbaado Allaha keenay u baahan yihiin, dabiib u baahan yihiin. Waqti meel dhaxayuu kaaga dhumin. Ugxaantii baa daciifa haddii lagu yiri, waa kori kartaaye dhexda u xiro. Haddaadan adiga ugxaantaada dhexda u xiraninne, hadda waa raalli ahaan kartaa saaxiib. Iska raalli ahow, ha iga xumaana aniga, eedna ha ii raadinin. Iballanso aan kula shaqeeyo. Wixii Ilaahay iga soo qaado, Allaha badbaado kaaga dhigo, Allaha kugu kaalmeeyo. Intii Ilaahay ugu kaalmeeyena mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baa siiyey, dadaalkoodayna ku heleen. Anigu waxaana qofkaa bannaanka ka taagan ee adeegaha ah. Wixii lay dirsadoo adeegana waa qabtaa, waxaan lay dirsanina farahaan ka qaadaa. Simple. Waa idinkaasahay. Salaan buuxdaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walba idiin soo diraa, haddana iga guddooma. Kheyr Allah idin siisaa. Idiin sheegay messageka markaa reebaysiine, salaanta Islaamka yaan la iloobin. Bacdina aan isbaranay, adigu magacaa. Intaas qofka aanan awoodin haddaan ku dhaafo aniga dhib ma dhigin. Haddaan ku dhaafo oon kuu soo jawaabin, dhib ma dhigin.
Kheyr Allah idin siiyo, intaasaa idinka codsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama waan magaceyga waa Heblaayo, halkaasaan joogaa. Habaryarey, waxaan rabaa inaan iskala tacaalo arrimaha noocaasi noocaasa, gaariga gooniyaan kuu rabaa, habar iisoo jawaab. Hadday kugu adag tahay, channelka joog, barnaamij kalaa kuu soo socdo, kaas Ilaahay idinkiisa inaad ka faa'iidaysatid. Kii kuu soo dhacani, haddaad meesha member ka tahay, fadhigaada kuugu imaana. Noowad sheekada. Hayehe, kheyr badan, kheyr badan iyo farxad badan dhammaanteenba. Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.